Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahii qaaliga, soo dhawaada. Waxaa jiro gabar rabto ila tali, in lala taliyo. Qisana waa soo gudbina insha Allah. Qisadan iyada iyo gabdhaha lamidkaana waxay u noqoneen dhiirigelin hadduu Ilaahay qadaro. Gabdho badana waxaa jira runtii nolosha dhibaato badan ku qabaan, qofka ay la nool yihiin nolosha dhib badan ku qabaan ayaa jira. Gabadha ila tali tiri waxay dhahday: "Ninkayga wuu i dilaa, wuu ii gacan qaadaa, wuu ii aflagaadeeyaa. Mar kasta oon waalidkay u tagana waxaa la dhahaa, naag kastaa gurigeed aad adeeg iyo sabare ku dhaqataaye, gurigaaga dhaqo. Ninkan waa nin fiican, biilkiisa iyo reerkiisa waa ka adagyahay, waxyaabahan yararka waxbaha u arkini, u dulqaado ayay idhahayaan," ayay tiri. Haddaba adigu ma u dul qaadan lahayd ninku dilaya, gacanta ninkuu qaadaya ma u dul qaadan lahayd? Subxaanaka malikul quduus. Waxaa Ilaahay ka magangelaynaa wax gacanta noo qaada, sababtoo ah qofku waxyuu ku siin, yacni waxaana tahay ka helin waxyaabo badan oo dadka waxaa jirta loogu sabri karo, loogula dhaqmi karo. Laakiin sheekadu gacanqaad maalintii gaarto, gacanqaad maalintii gaarto, qof kasta dadu ka dhashay geedkama uusan dhalan. Markii waxaan kugula talin lahaa, gacanqaadba hadday sheekadu tahay oo lagu gacan qaadayo oo lagu dilayo, marnaha u dulqaadan hana u sabrin qofku dilaya oo kuu gacan qaadaya. Kaasi qofkaaga maahan marna. Qofkaaga inuu ku dilo iska dhaafay, hadal xun inuu ku dhaho ma kuu qooro. Taas waa kuu sheegaya. Hadda ka hor gabara ninkeeda dili jiray ee uu dhibaateyn jiray. Marka hooyadeeda keligeeday dhashay, hooyada iyo aabahana dabcan islama joogin. Hooyo isu dacwoon jirta mar walba. Hooyo marka mar walba waanin jirta, way deji jirta gabadheeda. Way xanuunsanayd hooyadu. Gabadhii waxay ka shakaysa maalinta dambe: "Talow hooyo waatan iska xanuunsani, armay kaa dhimataa? Haddee kaa dhimato hooyo, talow yaa u dacwoon doontaa?" Hooyo waxay ku tiri: "Lacala haddaa iga dhimato, yaa arrinkayga xalin doona?" Hooyo marka waxay ku tiri gabadheeda: "Hooyo, haddii aan kaa dhinto oo lacala tayda ee gasho, gurigayga intaa imaato, meesha ayugu imaanjirta intaa imaato, arrinkaaga Ilaahay u sheego," ayay tiri. "Weeseyso, laba ragca duko, arrinkaagana Ilaahay u sheega," ayay tiri. Sidiiyaa dhacdo, hooyadii waa ka geeriyootay gabadhii. Ninkii dee dabeecadihiis kama tagaayee, gabadhii wuu dilaa. Gabadha markastuu dilo ama markastuu dhibaato u geysto ama markasta oo ay dareento dhibaato ama diiqad iyo wax ay dareento, caaga inta biyo kusoo qaadato ee guriga cidlada ee hooyadeed ka geeriyootay soo aadaa. Marka maalin kasta si dheelilaha u sameysaa, sababtoo ah qofku dilaaya ama ku dhibaateenaya, xataa maanta hadduu dhib kuu geysan, nololaa kula joogto ama niyad wanaagsan ma jirto. Fakar iyo walwal iyo stress dabcan waa meel meelaa ka aada aaweysay. Biyahay soo qaadataa, gurigaasay imaataa, way weysaysataa, laba rag ay dukataa, Ilaahay bay arrinkeeda u sheegataa. Dariskiyaa waxay kusoo baraaroon gabartan oo maalin kasta biyo usii wadato gurigan, haddana caagaanoo ebera lasoo noqonayso. Waxaa laga dhaadhacshay ninkii, waxaa loo sheegay: "Gabadhan way ku sirxeen, maalin kasta biyay qaadataa, gurigan ayay aada, adilay ku sirxoosa. Marka maxaa waaya biyahan maalin walba caaga lagu qaadayo, guriga cidlada lala galaayo, oo haddana caago eber laga soo noqonayo? Maxaa waaye? Naagtaaneetu way ku sixre," ayaa ninkii laga dhaadhacshay. Saas miya ahaa? Baaritaan inuu ku sameeyo marka uu damco, gurigii ayuu xilligii imaanaysa xilli ka horeeya ayuu guriga u galay. Gurigii ay aadi jirtay hooyadeed ayuu u galay. Wuxuu raadinaya waxa ay sameynayso inuu ogaado. Gabadha waa imaatay, xaggaasi iska fadhiisatay, way weysaysatay, saliya meesha ku fidsatay, Ilaahay bay barisay, Ilaahay bay arrinkeeda u sheegatay. "Ilaahayow, hadda ka hor dhibaatadayda kuuma sheegan jirin, hooyaday macaan ayaan u sheegan jiray," bay tiri. "Ilaahow, hooyadii adaa iga oofsatay, maanta adaa arrinkay kuu sheeganaya. Ilaahayow, ninkayga wuu idilaa, wuuna i dhibaateeyaa markasta." Yacni ninkan meeshan ayuu taagan yahay. Gabadha laakiin guriga cid joogta may ogaba, ayada Ilaahay la sheekeysanaysaa. Waxay tiri: "Ilaahu, adan kuu sheegana arrinkayga, cidaa adiga ahaynu maanta wax u sheeganayo, Ilaahayow, ma jirto. Shalay haddaan wax kuu sheegan jirin, Ilaahayow, waan qaldanaa oo bili-aadanaan u sheegan jiro, hooyadee macaan ayaan u sheegan jiray.
Way idejin jirtay, way iwaanin jirtay. Dabadeedna hooyaday hadalkeeda maqli jiray, hooyaday hadalkeeda adeeci jiray, ninkii idilaayay ayaan u noqon jiray mar walba. Maanta hooyo ma joogto, adaa iga qaadata hooyo, adaan kuu sheegana arrinkeyga, Ilaahayow. Yacni ninkii waa maqlaa maaho. Markii waxeeda dhammaysatay oy baryadeeda Ilaahay say ugu sheeganaysay, yacni uu la yaabay, qalbigiis Ilaahay waa usoo dabciyey. Uu soo baxay, wuxuu yidhi: "Raalli noqo, maanta kadib kuma dhibaataynaayo, dhib dambe kuma geysanaayo, wixii la ii sheegana been ayay ahaayeen. Yacni meeshan waxaa maanta u galay waxaa sameynaysid ayaa raadinaya waxay yihiin." Isla habeenkii waxaa la dhahay gurigii maamada ayayba iska seexdeen. Ninkii gabadha meeshaas ku raaligeliyey, kadibna wuu maamuusay si qurux badan, guri uu leeyahay buu ku qoray oo siiyey magaceeda. Kadibna sharaf iyo qiimo awal u yeeli jirin ayuu u yeelay. Marka gabar kasta oo maanta gurigeeda buuq ka haysto ama dhib ka jiro, horta Ilaahi subxaana watacaala wax kaaga fiican, cid kaaga dhow oo Ilaahay arrinkaaga siduu u xallina u xalinaysaa horta ma ay jirto. Ma fahanteen? Qofku markuu Ilaahay u dhow yahay, uu Ilaahay wax u sheeganayana, waa maruu haysto maaragtay awood uu haysto, uu og yahay meesha saxda oo Ilaahay uu ugu talagalay arrinkeedana uu ku xalinay in ogtaa waa qofta. Laakiin haddaa maanta dhan bili-aadan wax u sheeganayso, kuwa kugu darana waad arkaysa, kuwa ku yira namada soo qurux badan baa nin ku dilaya. Aniga qudheeda waan ku dhihi lahaa, nin inuu ku dilo ha ogolaan, qof inuu ku dilo ha ogolaanin, sababtoo ah hadallada qaaraaba kuwa dil ka daran ayaa jira oo in loo dulqaata aana kugula talinaynin. Qofki inuu ku bahdilo, inuu qofku hoos kuu dhigo maalin walba, inuu qofku kaa dhigo maalin walba waxba yahay iyo waxaan jirin kaa dhigo, marna looma dulqaato. Wax loo dulqaatana ma ahan. Bal inuu ku dilo, gacan kuu qaado iska daa. Aqligaaga waxaad u sheegtaa oo aqligaaga ka dhaadhicisaa: war noloshani ma xabsibaa? Nolosha xabsi miya? Xabsi adig jeel maa ku jirtaa? Maya. Laba qof oo nolosha isku doorteen oo farxad isku keentay oo jacayl isku keenay, heer uu isku bedelo in gacan isku qaada, meeshaa nolol ma yaalo. Wax nolol ah meeshaa ma yaalo. Waa inaad yacni ogaataa qofkaasi hadduu shalay xataa ku jeclaa, maanta inuu intaasoo dareena kuu haynin. Waayo qof dareen kuu haaya, haba yaraatay in yar oo dareena kuu haaya, ma awoodo inuu gacan kuu qaado iska dhaafo, erey xun inuu ku dhaho ma awoodo, waayo dareenu kuu haaya. Laakiin qofku dilaaya wax sahlan maahan. Gabarna ani kulama talinaayo qof dila inay u dulqaadato, ma kula talinaayo, sababtoo ah qofka wax kasta waa loogu sabri karaa, wax la-aana loogu sabri karaa, hadallo xuxun oo marmar iska yeera ayaa qofka loogu sabri karaa oo qofka dhinac wanaagsan uu leeyahay. Xataa hadda waxaa jira gabdho ugu sabra nimankooda inaysan reerahooda rabin, ama rag ugu sabro dumarkooda inaysan reerahooda rabin, isaga say u arkaan inay asaga u wanaagsan tahay, naagta ninka u wanaagsan tahay, ama ninku naagta u wanaagsan yahay, ilmihiisa u wanaagsan yahay, laakiin reerkiisi uusan ama reerkeeda aysan rabin. Dad noocaas iskula samra oo isku dhaqmo way jiraan. Laakiin labada qof dee mar walba isfahmaan, ayaga isfahmayaan, laba qof oo meel wax ku wada shubi karta ay yihiin, wax kastoo imaadana way xallin karaan. Laakiin adiga soo maahan qof ku jigdhabaaya oo ku dilaaya, marnaba qofkaaga ma ahan, qofkaaga maahan. La soco, Ilaahay intaa laba ragac u dukato oo salliga tagto: "Ilaahayow, aniga in lay dilo maad iigu tala gashay? Ilaahow, in lay addoonsaday jagta layga qasma iigu tala gashay? Ilaahayow, ma in casir iyo galabba aniga lay jag dhabo oo damta layga qasama iigu tala gashay? Mise nolol, mawadda iyo raxma ayaad ii qortay?" Ilaahay weydii, Ilaahay u sheego, Ilaahay jawaabuu ku siin doonaa, qofkan wuu ku dhaafin doonaa ama yacni wuu bedeli doonaa siduu isaga rabo. Lacala Allah yuxdisu bacda daalika amraa, soo lama dhihin? Marka gabadhaas tala fiican insha Allah oo qalbiga u dejisa oo experiencegiina ah soo siiya. Aniga waxaan siin lahaa waan siiyey, intana waan ku siiyey, xaggana waan ku siiyey. Qofku dila marna loo dulqaadko golama talinayo ani. Ilaa ma 20 cunug joogto haduu ku dila, wuxuu kuu haayo badan ma ay jirto. Soo dhawaa, subaxnimo wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakatu.